Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo lagu dheggan yahay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, macallinka lugeeye ama warbaahinta SMC nooma sheegin, nama dhihi doontaan. Casharkan waxaa weeye waa sir Villa Soomaaliya. Maalintii shalay ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed dalka Turkiga markii loogu sameeyey, ma arkayse, macnihii shoobinka kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu dhuumasho ku yimaaday, sida qoraal aan idinkugu soo samaynay, magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna ayuu dhuumasho ku soo galay madaxweynaheenna. Dhuumashada markuu ku yimaada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, durba waxa uu la galay shir albaabada u xiran yahay. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayuu shir la galay. Ra'iisul Wasaaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu soo degaayey xanaaqa uu xanaaqsanaa jirkiisii meel la sara aan lahayn. Codka waa siyaado, tartiibi. Okay, codka hadduu siyaado yahay annagaa tartiibin doonno, waa naqaana sida loo tartiibiyo, sida loo tartiibiyo waa naqaanaa, raalli ahaada. Madaxweynaha oo caraysan oo ma arkaysa cara uu la go'go'aayay, gafuurka tuuraaya, markuu soo degay waxaa weeye ra'iisul wasaaraha ayuu dhegta soo qabtay Xamse Cabdi Barre. Waxaa weeye waa la soo xareeyey. Waxaa lagu yidhi: "Xamsow saaxiib, waad iqiyaanteen adiga iyo qabiilkaaga Ogaadeen. Waxaan rabaa in la iga garbaxo wixii ka dhacay Raaskamboni. Adigaa ka mas-uul ah, mas-uuliyadda adaa dusha u ridanaya." Kow, marka ugu horraysa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo dusiyey Axmed Madoobe in 2000 oo ciidan ah iyo jarjar uu geeyey, ma arkaysa, macnihii Raaskamboni. Sidoo kale waxaa loo soo dusiyey in lacagihii laga qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii intoo laga qaatay haddana, ma arkayse, aan la dagaalamin. Waxaasoo dhan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lala soo wadaagay. Isagoo xogtaasi haya ayuu ka soo degay. Sidoo kalena ciidamadii Soomaaliya ee Xasan meesha uu geeyey in 600 ku dhowaad Axmed Madoobe ay uu gacanta macnihii ku dhigay, 600 iyo jarjarna ay Kenya isku dhiibeen. Ciidamada markay isdhiibeenna, kuwii Kenya isu dhiibay iyo kuwii Soomaaliya Axmed Madoobe isu dhiibay in yacni la waraystay oy si isku mida u sheegeen in iyaga lasoo khiyaanay, oo loo sheegay in saldhigga ATMIS meesha ay bannaynayaan ATMIS keliya ay buuxin doonaan, laakiin in siyaasad iyo qabiil macnihi aanay u dagaalamaynin inaan loo sheegin, inay qabiil iyo siyaasad u dagaalamayaan. Marka yacni xogtaasoo dhan isagoo haya, haddee Xasan Sheekh Maxamuud xogtaasi inay baxda ma ogolayn. Ciidamada Soomaaliya oo Kenya isu dhiibay oo dhahaya annaga iyo Axmed Madoobe, annaga macnihii meeshaan waxaana loo keenay in ATMIS meesha aan kala wareegayno bes, wax kalena looma sheegin. Iyo iyagoo yidhi, ma arkayse, siyaasad ayaana loo isticmaalay iyo qabiil, waddada qarannimadana lagu soo tababaray nidaamka seerjitada, sidaan ma ahan arrintaasi. Marka beesha caalamkiibay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud interview baa u yaalla. Marka interviewgaasi nin lasoo kululeeyey waa oo lasoo koray, waana lala yeelan doonaa. Marka si kastoy ahaataba, isagoo xogtaasi u hayo ayuu Xamse Cabdi Barre xalaytoole uu ku qaraaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Xamsow, $30 milyan meel ku sheeg. Meeshaasi $30 milyan baa iga baxday.
Adigaa igu yidhi Kismaayo gacantaan ku haayaa, wax yaraan u jirnaa, gudaheedana waan furfuray. Waxaa weeye Raaskamboonina waxaa weeye annagaaba qabsannay. Axmed Madoobe waa soo xiraynaa ama waa dilaynaa, adigaa igu yidhi. Nidaamkaasi ma arkaysa in bil gudahooda aad ku soo gebagabaynaysidaa ii sheegtay. Annagii ayaa maalmana lagu soo gebagabeeyey, ceebtaana wayn macnihina dhex taallaa. Saaxiib, ragga aad ii keentay ma dagaalamin, lacagtiina way qaateen. Adiga inaad la og tahay ayaan u malaynayaa. Sababtay tahay, Axmed Madoobe seed ku ogaan weyday 2000 oo ciidana markuu keenaayo Raaskamboni? Axmed markuu 2000 oo askari Raaskamboni uu keenaayo, seed ku ogaan weyday, Xamsow? Shaqadan adiga ma kuu dhiibay? Axmed Madoobe soo dil ama soo qabo, waa soo qabanaya ama waa soo dilaya, adigu ma dhahday? Adigu ma dhahday Kismaayo gacantaaday ku jirtaa bil gudaheeda? $30 milyan ma iga qaaday? Waayahay, in $30 milyan la iga qaado, haddana ma arkaysa macnihii ceebtan la idhex dhigo, Xamsow, dee adaa ka mas-uula. Marka sidaasi daraaddeed, ma arkaysa macnihii jawaab deg dega isoo sii baa lagu yidhi. Horta xalay, ma arkaysa macnihii, Xamse tii dheeraydaa ku dhacday. Nin ay dhahaan Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ah iyo nin ay dhahaan Faarax Cabduqaadir oo Xamse aanay arki karin, oo waxaad ogtihiin Sambaloolshe hadda ka hor inuu Xamse Baydhabo uu u raacay, oo islamarkaasna Sambaloolshe Xamse hortiisa lagu soo katiinadeeyey. Taasi way u cuntami kari weyday Sambaloolshe. Maadaama ay sidaasi tahay, macnihii cuqdad buu u qabay Xamse Cabdi Barre, waa Sambaloolshe e. Faarax Cabduqaadirna maba arki karaba ninka la yidhaahdo, ma arkayse, ra'iisul wasaare, ma arkayse, Xamse Cabdi Barre. Waana run, ciidamadii interview baa lala yeeshay. UN waxay dhaheen xataa markii kuwa Kenya isu dhiibeen, waxay dhaheen annaga UN-ka hana loo gudbiyo, yaa naloo gudbinin dowladda Soomaaliya, gadaal yaa naloogu celinin, maxaa yeelay waa nala dilayaa, annagu waa nala soo qalday, ma arkayse macnihii ATMIS inaan kula wareegayno meeshaan, kadibna dagaal qabiil mid siyaasadeed ayaa nala geliyey. Dagaal qabiil iyo dagaal siyaasadeedna askartu way ka madax bannaan tahay. Marka sidaasi awgeed annaga refugee UN-ka hana loo dhiibay dheheen. U dhiibiddaasi marka UN-ka dhibaatay ku keenta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii oo yidhi annaga siyaasadana loo isticmaalay iyo qabiil. Ereyga ugu daran Xasan Sheekh Maxamuud uu necab yahay beesha caalamka inay maqashana waa qabiil iyo siyaasad. Haddii askari la qabtay uu yidhaahdo askartana, macnihii Axmed Madoobe wuxuu ku doodayay in askartan la siyaasadeeyey, sidoo kalena qabiilnimo in loo soo diray oo qabiil ay ku duulayaan, sidii adduunku u sheegay. Askartii uu qabtayna macnihii sidaasay u sheegeen, adduunkana caddayntii waa loo gudbiya. Sidoo kale kuwii Kenya isku dhiibayna dowladda Kenya, ma arkayse, saasay u sheegeen. Ciidamadan marka waxaa la rabay kuwa Kenya isu dhiibay in Kenya ay usoo dhiibaan Axmed Madoobay rabeen, laakiin sababta Axmed Madoobe ay ugu soo dhiibi kari waayeen waxaa weeye warbixintan marka la gaarsiiyey Xalane, Xalana culays waxay saareen Kenya international community-ga. Waxay dhaheen, Kenyay, ciidankaasi la idiin dhiibay United Nationska uma dhiibi kartaan, Axmed Madoobena uma dhiibi kartaan. Ciidankaasi dowladdii ay ka soo baxsadeen waa in dib loogu celiyaa. Sidaasi beesha caalamkaa go'aamisay. Sidaasi markay go'aamisay, Kenya waxay la hadleen Axmed Madoobe, waxay ku dhaheen, Axmedow niyow, haddaan ciidankan kuu dhiibno cadaadisaana saaran, waxaana loo arkayaa inaan toos kuula shaqaynayno, laakiin hadda waa kula shaqaynaynaa ciidankan, macnihii sida beesha caalamka ay rabta ayaan yeelaynaa, Xamaraan u celin doonaa. Ogow, kuwa aad haysidna waxaan kugula talinaynaa Xamar inaa u celisid iyagoo bad qaba, si ma arkaysa macnihii dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud uu u galo internationally iyo internally labadaba. Horta Kenya, ma arkaysa, sidaasay ahayd. Waxaad maqashay nimay dhahaan Ciraaqi iyo Fanax iyo oo mar la yidhi macnihi waa la qabtay, mar la yidhi macnihii Kenya Axmed Madoobe isu dhiibay, mar la yidhi Kenyu galay, mar la yidhi wuu dhaawacmay. Intaasi wararka la isla dhex boodayey waxaa weeye doodaasaa socotay markaasi. Yacni Ciraaqi, ma arkaysa, ma Axmed Madoobea loo dhiibaa iyo Fanax, mise ma arkaysa Kenya haysanaysa? Ilaan warar waxaa suuqa soo galay Ciraaqi iyo Fanax iyo mar Kismaayaa loo kaxeeyey, mar Kismaayaa loo wadaa, mar maya lama qabanin, mar Kenya ayaa ay isu dhiibeen.
Mar Kenya soo celisay, macnihii Axmed Madoobay u dhiibtay. Wararka tirada badan ee Soomaaliyay baraha bulshada ku jiray macnihii waxay ku salaysnaayeen doodaasi ayaa taagnayd in, ma arkayse, macnihii international community-ga iyo dowladda federaalka iyo Kenya dood inay u socotay. Ciidankan Kenya isu dhiibay ma waxaa loo dhiibaa Jubbaland? Yacni ciidanka Kenya isu dhiibay yaa hogaaminaya? Marka Ciraaqi iyo Fanax Fanax iyo kuwaasaa hogaaminaya. Marka inta go'aanka gaarista ay jirtay ayaa wararka soo baxay bulshada waxaa laydiin sheegaya Axmed Madoobu aa loo dhiibay, Axmed Madoobe isu dhiibeen, Kenya isu dhiibeen, Kenya isuma dhiibin, dhexday ka baxeen waxaasi. Marka soo ururi, haddaan soo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinkaasuu ka xanaaqay. Kow, lacagtiisi $30 milyan oo baxday maalmo gudahooda. Labo, ciidamadii oon dagaalamin, lacagtiina way dhuuqeen. Saddex, ciidamadii oo isdhiibay tiro intaasi la eg oo haddana adduunka joornaalada lagu soo qoray. Afar, ciidamadii isdhiibay oo Axmed Madoobe isu dhiibay oo la rabay waa Shabaab in la yidhaahdo, caskartuu laayaa, dowladduu la dagaalamaya, oo si sharaf badan macnihii uu diyaarad u soo saaray, shanta qaaradood gaal Islaam uu ku markhaatiyeeyey. Soomaali waa Soomaali uu yidhi, annagu Soomaali, dowladdu waa dowladda yada. Waayahay, sidoo kale waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud in yacni dadkii yani international communitygiin inay ku dhegan yihiin inahaasi. Marka ay u urureen, Xamse Cabdi Barriyo kuleetiga soo qabtay. Marka Xamsow niyow, macnihii aniga dadka aad ii keentay adaa la ogaa, see lagu jabi karaa, say ku dhici kartaa intaasoo ciidan hadday Axmed Madoobe uu soo daabulay, seed ku ogaan weydeen? Communicationkii wuu yaallaa, war waad is ogeydeen. Hadda ma fahmaysaa xisaabta? Markay sidaasi tahay, Xamse Cabdi Barre waxaa la siiyey jawaab dhammaystiran inuu soo dhiibo maal macnihii saacada gudahooda. Xalay toole marka Faarax Cabduqaadir iyo Sambaloolshana waxaa weeye way sii afuufeen. Saaka marka maxaa dhacay? Marka saakay maxaa dhacay? Saakay waxaa dhacay taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninkay dhahaan Odowaa Yuusuf Raage, oo tiimkii Nabad iyo Nololna ay magacaabeen hadda ka hor, oo haddana ma arkaysa macnihii dib loo soo celiyey, oo warqad wata, wuxuu isku shubay maxkamadda milatariga federaalka Soomaaliyeed oo derajada koowaad uu joogo Shuute, derajada macnihii ugu sarraysana waxaa jooga macnihii Genaraal Liibaan Yarow. Liibaan Yarow waa nin Digil aw Mirifle ah, Shuutana waa nin Harti Abgaal ah. Marka Shuute markuu u tegay wuxuu ku yidhi dhammaan saraakiishii amarka ku bixisay in Raaskamboni iyo Jubbaland weerar lagu qaado dhammaantood military tribunal waa in la soo saaraa, waana xarig, amarkaasna anaa wata. Odowaa sidaasuu iska soo jaray. Odowaa Yuusuf Raage sidaasuu iska soo jaray, waa xarig. Bal wax ka dhe adiga, raalli ahaada wax yar. Waa xarig, waayahay, waa xarig miya ahaa? Waayahay, liiskan waa kuu dhaafay. Haddana waxaan u socdaa xafiiska ra'iisul wasaaraha. Odowaasuu u soo socday xafiiskii ra'iisul wasaaraha dalaq saaka 7dii subaxnimo iyo jarjar markay tahay, ra'iisul wasaaraha oo shaqo isu diyaarinaya waa Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, warqadan qabso, liiskanaan wataa, dhammaan saraakiisha macnihii iyo cidda amartay in Jubbaland weerar lagu qaado farta iga soo saar. Waa xarig dhammaantood, waa xarig, waa mandaato. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii sidaa maahan arrintu, arrintaasi madaxweynahan ka wada hadalnay xalay toole, ma arkaysa macnihii waqti baan leenahay, baaris baa socota, hadha hadha weeye, waxaasi ma jiraan. Haddii aad macnihii aa iska soo saari weyday kuwa xafiiskaaga ku jira xitaa oo milatariga saraakiisha ah, adiga nafsadaadaan ku xidhaya layidhi, nafsadaada ayaan ku xidhaya, mandaataa tahay.
Xamse Cabdi Barre wuu xanaaqay. Ma anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ah waa adigoo taliya ah, ma ogtahay ra'iisul wasaaraha iyo macnihii taliyaha ciidamada xoogga labadaas waa isiman yihiin, inkastoo ra'iisul wasaaraha yacni laanta fulinta uu joogo, labadaba macnihii hal qofaa soo magacaaba, ninna kalsooni baa loo raadiyaa, ninna warqadaa lagu magacaaba caadiya. Marka ma anigoo ra'iisul wasaaraha ayaad idhihi kartaa sidaasi? Waa la isu fakaday maanta, gacan ayaa la saari gaaray, waa la kala celiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Odowaa Yuusuf Raage. Odowaa isagana kaartadiisii militarinimuu la soo baxay. Hadda ma fahmaysaa? Kaartadiisii militarinimo tababaruu leeyahy, macnihii xoog keliya maan, ma og tahay tacticada. Xamse maanta waa la dili gaaray, gacanaa lagu dili gaaray. Xisaabta markay meesha marayso, ma arkaysa, macnihii Odowaa wuxuu firimbi ku dhuftay dhammaan wixii xafiiska macnihii ra'iisul wasaaraha joogay oo saraakiil ahaa, nasta digtoona uu yidhi, kana soo baxa xafiiska. Dhammaantood xafiiskay ka soo baxeen, marka laga reebo qaar yar oo qaraabanimo uga macnihi ugu haray. Laakiin saraakiisha ka soo huleeshay oo ciidanka xoogga ahaa waxaa macnihii u badan Majeerteen, waxaa u badan Digil aw Mirifle, waxaa ku jira wixii Hawiye ahaa, waxaa ku jira Dir, wixii ciidamo isku dhaf saraakiil ahaa waa laga soo dareersaday Xamse Cabdi Barre. Waxaa lagu yidhi haddaad soo garbixi weysid cidda ku tiri macnihii ku duul Jubbaland, cidda ku tiri ku duul ciidamada qaranka Soomaaliyeed u adeegso statekaasi, cidda ku tiri haddii aad soo caddayn kari weydid, yaa mandaataa tahay, cid ku waardiyeynaysa ama protection ku siinaysana male, khaa'in baa tahay, qaranka Soomaaliyeed dembi ka galay. Maanta midda ka dhacdaya Villa Soomaaliya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xalay midda dhex martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barraa, wax la yaab leh waay, waa wax la yaab leh, waa la isu dhameeyey, waa la isu dhameeyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu go'aan ku gaaray marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aan ku gaaray inuu ku kaarta baxo Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxa marka go'aankaasuu gaaray. Yacni intaan oo fashilaad ah, intaan oo dhibaatoo dhacday in dusha loo saariyo Xamse Cabdi Barre, adigaa ka mas-uul ahaa jabkan. Intaasi waxaa sii dheer ciidamadii Axmed Madoobe diyaaradaha uu soo saaray ama diyaaradda uu soo saaray oo shalay aad aragteen magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, ciidamadii waxaa loola dhaqmay si bani aadanimo ka baxa, waa la bahdelay. Xarunta nabad sugidda qaranka ayaa qayb qayb intoo loo geeyey waxaa la yidhi milatarigii dhammaa oo saraakiil iyo dable leh waxaa idin waraysanaya NISA. Su-aalaha la weydiinayo waa maxay? Sababta aad isu dhiibteen waa maxay? Maxaad u dhidhiman weydeen intaad isdhiibi lahaydeen? Sababta ma arkayse sirta aad u bixiseen maxay tahay oo aad u dhahdeen ma arkayse siyaasad ayaana loo adeegsaday, qabiil ayaana loo adeegsaday, annagu waxaasi ma ogeyn oo ma arkayse macnihii AMISOM keliya inaan bedeli doonno ayaa meeshaasi laydin geynayaa ayaana lagu dhahay. Sababta aad u dhahdeen waa maxay? Sababta aad u jebi kartaan maxay tahay? Sababta macnihii ciidanka Axmed Madoobe aad uga adkaan kari weydeen maxay tahay? Haddii macnihii aad ka adkaan weydeen, maxaad u dhidhiman weydeen? Sababta ma arkaysa macnihii aad sirta qaranka Soomaaliyeed aad u bixiseen maxay tahay? Soo uma idan dhaaran waddanka? Soo uma idan dhaaran qaranka? Askarigu waa inuu dhintaa intuu sir dhiibi lahaa. Maxaad Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo macnihii ciidankiisa aad u raamsan weydeen? Sababta macnihii aad isu dhiibteen maxay tahay? Maxaad u dhidhiman weydeen? Ciidamadii xabsiyaa lagu guray, hadha hadha ayaa laga dhigay xaalkooda. Marka yaa ciidanka baabi'inaya hadda? Shalay waxaa leeyahay Axmed Madoobe dowladda ciidankeeda aan arki karin oo baabi'inaya, laakiin now ciidankii Axmed Madoobe si nabadu usoo diray Soomaan. Yay ciidanka maanta yay u dhiban yihiin? Ciidamada Soomaaliya, Soomaaliyay, today yay u dhiban yihiin? So uma dhibana ninka la yidhaahdo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisi. Midda kale, ciidamo sir military ah, saraakiil military ah in sirdoon uu waraysto maxaa keenaya?
Sirdoonku waa hay'ad madax bannaan oo ma arkaysa macnihii shaqadeedu institution waay. Waaya, milatarigana talisuu hoos yimaadaa. Xitaa haddii askarta la baarayo, walaalayaal, milatarigu sow sirdoon ma leh? Soo wax la yidhaahdo ma arkaysa macnihii hangash ma lahan? Inkastoo hangashta maanta Soomaaliya joogtaa milatariga Mahadkarataay nimay dhahaan taliya looga dhigay. Soomaalida in badan ma oga, laakiin anaa u sheegaya. Ciidamada milatariga federaalka Soomaaliyeed, ma arkaysa, hangash ayaa sirdoon u ah iyaga. Haddii askariga milatariga ama sarkaalka ay wax soo galaan, macnihii hangash baa baaraysa. Walaal baa wuxuu leeyahay Ceerigaaba dagaal ayaa ka qarxay, Ugaas. Ee Ceerigaabo dagaal inuu ka qarxay annaga ma xaqiijin karno, laakiin waa suuragal. Casharadeenna ayaan hore ugu sheegnay, waxaanu dhahnay warnimayow meeshaasi macnihii in lagu kaarto baxaa la rabaa iyadana, oo waxaa weeye Esad Diyaano iyo ma arkayse tiimkaasaa ku mashquulsan iyo Xoosh iyo ma arkayse macnihii Firdhiye iyo Muuse Bixi nafsadiisa oo laga adkaado oo dhinac macnihii u diidan Nasiino Ciro iyo macnihii Puntland iyo meeshaasi waa laisku hayaa. Macnihii taasi isweydiin male. Marka si kastoy ahaataba, macnihii Ceerigaab hadduu dagaal ka qarxayna, walaalkaas sida uu sheegaya dhab tahay, dagaalkaasi waa dagaal la filaayo. Meeshaasi dhaqaalaha lagu dhiibay, weliba waa the most disputed area waay, meelaha ugu buuqa badan Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo ma arkaysa aagan Tukaraq iyo macnihii bay noqonaysaa sida macnihii kaartada u dhigan tahay. Marka si kastoy ahaataba, taasi waqti badan hadda ma gelinayo, balse laakiin ciidamadii macnihii sidaasaa loola dhaqmay. Hadda aan kula hadlayo idaacadihiina waa laga qariyey. Idaacad intay bannaanka soo istaagta dhihi karta ciidankii sidaasaa loola dhaqmay, ciidankii waa la bahdelay, ma jirto. Magaalada Muqdisho ciddii tirahda madaxa la fujinaya tookadan, xarig keliyama waaba la dilaya, cidday doontaba ahaato. Meediya sidaasaa loola dagaalamay. Horta qodobkaasi waa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud marka international community-ga u yeeray saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa lagu yidhi, kaalay saaxiibow, Turkiya ma aaday? Haa. Kow, laba su-aaloodaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, Xasan Sheikhow, waxaa noo sheegtay mar macnihii aan masaajidka kaa daawanay Itoobiya in cadowga koowaad ee Soomaaliya ay tahay, oo weliba Shabaab iyo Itoobiya isku mid waayaa dhahday. Itoobiya horumarisay, Itoobiya cadowga koowaad ee Soomaaliya dhahday. Waa kaa rikoor garaynay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay, madaxweynahana hadalkiisu waa decreto, head of state baa tahay. Waay, haddana waxaan aragnay in ma arkayse aad tagtay Ankara oo aad tiri Itoobiya dhiiggeennay noo hureen, dhiiggooda ayay noo hureen, dhiiggooday noo shubeen, waa gacal, waa walaal. Waxaa lagu yidhi labadaas iswaafaji. Yaa dhahaya? Macallinka lugaya ma dhihin, Soomaalina ma dhihin. International community-ga Ilaahay ka sokow annaga wakiil naga ah ee Xalana fadhiya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u yeedhay. Su-aashaasay weydiiyeen. Waxaan rabnaa ay dheheen su-aashaasi jawaabteeda inaana siisid. Atooraha lugeeya, yaa atooraha lugeeya waa taqaanaa, iyo kaabaha lugeeya. Kaabaha lugeeya waa Ingiriis, atooraha lugeeyana waa Maraykan, ayaa daba jooga. Noo caddee baa layidhi, su-aashaasi jawaabteeda na sii saaxiibow. Su-aasha labaad oo la weydiiyey waxaa weeye, Axmed Madoobe adaa ku caana shubay hadda ka hor, adoo mar madaxweyne soo noqday, saaxiib baad ahaydeen, idinkaa isi soo dhisay, idinkaa wada shaqaynaya. Haddana ayaa dhexdaasa isla masaajidkii waxaad ka dhahday Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, saaxiibadiisa horuu rabaa. Ereygaasi ma sahlana. Marka waxaad iyadana aad iswaafajisaa, Axmed Madoobe waa gacal, waa hogaamiyaha Jubbaland ee saxda ah, adigaana yidhi. Isla adigii ayaa waxaa tiri Axmed Madoobe waa Al-Shabaab. Waxaan kaa rabnaa labadaasna inaa is soo waafajisid. Labadaas su-aalood ayaa loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi, annaga dad waaweynaan nahay, dowladaan nahay, macnihii Soomaaliya iyo geeska, macnihii annaga Soomaaliya macnihii dhaqaalaan ku bixinay shalay, macnihii Itoobiya waa cadowga koowaad haddaad tiri, oo ma arkayse macnihii sidaas aan diiwaan gelinay, dee cadowtinimadii aan meel ku qornay. Haddana maantay macnihii gacal waayo adigaa dhahaya. Annaga marka siyaasadda adiga aa wadatid waxaan rabnaa meel inaan ugu hagaagno, meel aan isku hadlayn karna inaad degtid.
Oo macnihii aan ka noqnoqosho lahayn. Heshiisyadaa rabtid gal, waxaa rabtid samee, laakiin waxaan rabnaa weedhahaasi inaad macnihi, waayo Etoobiya hadallada aad dhahday geeskoo dhan bay saamaynayaan, haddana hadallada aad Ankara ka sheegtay geeskoo dhan bay saamaynayaan. Marka meel aan wax ku qornaan maxaan kaa qornaa? Su-aashaasi ayaa la weydiiyey Axmed Madoobese. Duulaanka aa ku qaaday hadda iyo shalay gacal waaye, labadaasina waxaan rabnaa inaad isku keen waafajisid iyadoo ay hoos joogto. Saaxiib, ciidamadu waxaa noo sheegtay qaranka inaan la siyaasadayn karin, siyaasadna inaysan u joogin, laakiin ciidamadii qaranka, ma arkaysa, aad noo sheegtay in ATMIS ay meesha kala wareegayaan, iyagaa afkooda ka qiray oo dhahaaya annagu siyaasad baa naloo adeegsaday iyo qabyaalad inaan qabiil ku duulno. Marka ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo annaga dhaqaalaha aan ku dhiibaynay ayaad waxaad noo macnihii aad u isticmaashay qabyaalad iyo siyaasad. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkaa la wareegay, dhulkaa la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, dhibkiyaad i marisaba ku dhiibay, ku dhiibay talaadee. Isku soo wada duub, Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxo. Marka Odowaa Yuusuf Raage yaa soo diray waay? Marka ilaan saakuu u yimaaday Xamse Cabdi Barre, laakiin saaka intaan la gaarin madaxweynaha oo dhuumasho xalay ku yimaaday Muqdisho oo ka soo dulay Ankara, waa tan Xamse Cabdi Barre iyo isagu ay wada fadhiisteen. Sirta aan kuu sheegay oo lagu yidhi sababta jabkan iyo fashilkan macnihii saaxiib adiga ayaaba la og, adaa macnihii ii hoosaasiyey, dhaqaalahaygan adaa bixiyey, adaa been ii sheegay, ciidamada qabiilkaaga dagaalka way ka baxeen, ogaadeen ma dagaalamin, lacagtana way dhuuqeen. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa, macnihii xalay markii intaasi ay dhex martay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caraysan ayaa marka Odowaa la soo diray. Marka Odowaa miya ahaa? Xamse shaqo ka qabo. Marka kaarta bixiyaa bilaabanaya. Odowaa marka muxuu leeyahay? Dhammaan saraakiisha, ma arkaysa, macnihii amartay, mas-uuliyiinta amarka ku siisay ciidamada Soomaaliya qaranka in ay Jubbaland weerar ku qaadaan oy dagaal ka galaan, ciddii amartay maxkamad baa la saarayaa, ra-iisul wasaarahaba kow ha ka ahaadee, ama isagaa sheegi doona, isaga ayaa laanta fulinta joogee cidda waxaan ka dambeeya. Laakiin Xamse Cabdi Barre, Odowaa Yuusuf Raage khatar waay. Wuxuu khatar ku yahay ciidankan markii la raraayay wuu diiday. Ninkan sharciga iserjitada wuu yaqaanaya, meeshaasaan ka aragnaa. Wuxuu yidhi ciidankan xaggee loo wadaa? Jubbaland. Okay, amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi ciidankan qaad. Wuxuu yidhi madaxweyne, aniga iga qaada daabta jagada, laakiin ciidankan ciidan militariga anigu meesha u diri maayo. Taasaa keentay in macnihii booliiska Haramacad, ilan booliisaa u diiwaan gashan oo loo tababaray sidii militariga, Haramacad waa kii ay macnihii meesha aadeen oo loo diray. Waa kan macnihii ilan booliiska asadiyaanaha hoos macnihii xukuma. Waa kan, ma arkaysa, macnihii militarigana xatooye lagu qaaday. Waxaa la yaab leh marka Xasan dhabarka jabiye waxaa weeye ciidamadii international community waxaa loo geeyey muuqaalo iyagoo dhahaya guutada 77 baan ka tirsannahay madaxtooyada Soomaaliya. Waa guutadii 77 ya, waa guutadii madaxweynaha. Marka ayaan dhexdaas.